Aamini karo ilmahayga bacdamaayo maanta qalbigaygii ilmahayga la dhaawacay oo ayeydeedoo dhimatay lagu horcaynayay oo odaygii usoo fadhiistay oo islaantii usoo fadhiisatay oo aniga xitaa laygu aflagaadanayo, laygu caynayay. Meel aniga qalbigayga ilmahayga quluubtiisa ilaalinayaayo, waxaa ii dhaanta beyd kale oo Soomaaliyeed oo ilmahayga u naxariisanaya.
Okay, taasina waa qodob. Haye, okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, markaa
Su'aal kalena waa dhiibanaya.
Haye.
Aniyo gabadha aayadayii marna waalidkaygii waxaan u jaafaajirqnay sidii gamba yarta, sidii laba gabdhood ayaan u jaafaajirqnay, sidii waalid.
Waa dhigay.
Sidii waalid suuq adeeraan dhamaysto, please, adayga raaliya. Sidii waalid umaanu kala xishoon, iyadna imay xeerin, anna ma xeerin. Laakiin qodobka maanta maxkamadda aan ka codsanayo iyo ummadda Soomaaliyeed ee 21,000 ah in aabbahay barta ay soo fadhiisiso oo nanoo kala gar qaado, waayo waxaa ku jira meesha oo labadeedaba noo dhexeeya, iyadana qaba, anigana waalidii ah, oo maanta dhexdeedu dhibaato ka taagan tahay. Intay aabbahay bartaa soo fadhiisiso, turjumaan Soomaalidu bartay doonaan ka keensadaan, halkaana noo kala gar qaado oo halkay guntu ka qurunsan tahay la taabsado iyaan rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan dhegeysta dacwadda iyo eedaynta ka timid Asma ee ku saabsan inay kala fogeysay ayada iyo aabaheed Fayruusa, waa ku weyne wax dembiya, sababtoo ah waxay isku kala fogeyn mar hadday soo dhoofisay ay aabaheed u keentay, ma imaan karta eedayn ku saabsan inay kala fogeysay aabaheed. Mar hadduu caafimaad qabo oo uu yahay waalidkii dhalay, isagaa xaq waalidnimo loogu leeyahay gabadhiisa inuu xiriiriyo, ayadana xaq baa loogu leeyahay inay aabbaheed xiriiriso. Sidaa daraaddeed waa naag uu qabo. Haddii xitaa islaamo odag ka adagaa jira, waxay dhihi kartaa ama aniga ama gabadhaada, markaa go'aanka asaa iskale. Laakiin iyadu dee waa gabdho dumar xifaaltamaya, lagama dhigi karo dembi la saaro oo la yidhaahdo waxaad kala fogeysay gabadhii. Qodob ku saabsan inay guriga ka eriday habeen madow baraf dhacayo, wax caddayna oo arrintaas muujinaysa maxkamaddii may horkeenin Asma. Qodobka ku saabsan ciyaalka, maxkamaddaa ka bixinaysa wax allaalay qarashka looyarka. Waxaa xaq u leedahay inaad dowladda ku laabato ood dacwad ka qorato, tiraahdo inay ilmahayga haysa ayaday kuma qanacsani, sidaa darteed waxaan doonayaa in ilmahaygu ay qof kale ii hayso. Dowladdaa go'aan ka gaaraysa, iyada kama gaari karto. Iyadoo dowladda u keentay waxay ku tiri ilmahan hay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ku saabsan inay sheergarayso oy aabbahaa tusto waxyaabaha xunxun ee adiga ama lagugu caayo ama sida adoo qaawan oo kale, maxkamaddu waxay faraysaa Fayrus inaysan mar dambe sheergarin karin oysan afaaraha geli karin ay faraysaa. Qodobka afaraad ee kiiskan ee ku saabsan in aabbaha lagu soo horfariisiiyo, ayada laguma jaaj garay karo, laakiin maxkamadda aabbaha weydiisanaysa inuu si bareefada kuula hadlo oo isku fahamtaan, ama inuu aabbaha uu maxkamadda hor yimaado si uu noogu caddeeyo mowqifka uu ka taagan yahay aabbanimada. Wuxuu rabaa inaad yidhaahdo gabadha waa dayriyey, mana raba in la xiriiro. Ma wuxuu rabaa in arrintii la dhex galo? Ma wuxuu rabaa inuu garab siiyo? Qodobkaasina aabbaha ayaa laga doonayaa. Cida kuma jaaj garay karno. Ninka ku qaba keen alahaashe gabadha ma dhihi karno, sababtoo ah xitaa dhaqankeedu leeyahay, ida dhiiggeeda ma laha shareecatu islaam. Saa darteed lama dhihi kara keen. Okay, waxaa soo haray qodob kale oo xasaasiya marka oo ku saabsan inay hooyada hor dhimatay ay caysay. Qodobkaasina wuxuu la xidhiidhaa adiguna inaad caysay ee ayada. Markay laba dumar is cayaanna way dumarowday, marka adiguna waad caysay, ayaduna way ku caysay. Saa darteed labadiinu maxkamaddu waxay ka doonaysaa
Waa maxkamad cadaaliya, cadaalad.
Iyaduna Ilaahay uga toobad keentay hooyo dhimatay.
Maxkamad Cadaaliya waa cadaalad, waa maasha Allah, ilaah cadaalad noo sugo.
Maalinta qiyaamaha dee waa hooyada way dhimatay, qofkaa hoose wey. Labadiinu maxkamadda
Soomaalida bilaa maxkamad bay noqota. Daahir Calasow waa maxkamadu furay.
Ayada waad caysay, waad u fadhiistay meediyaha.
Maya, maxkamadiisu maxkamad xunba maahane, maxkamad kaala arag weliga ma Intuu hadda maxkamadan haystay weli maxkamadiisa taga ma daawano.
Maya, waxoogaa dhinac yar buu janjeeray. Anigu kuma qanacsanayn. Anigu ambiil baan ka qaadan lahaa haddaan isma ahay, ambiil baan ka qaadan lahaa, kuma qanacsanayn.
Yaa.
Biil baan ka qaadan lahaa, kuma qanacsanayn, waayo Daahir Calasow waxaanan areediisa dambe ugu qaldin tan uu leeyahay waa dumarnimo, way dumarowday. Iyadu inay dumarowdoba meesha lagama rabina, maadaamay waalid tahay, qofka lacaynayna waalid dhintay uu yahay. 100% waxay ahayd inuu qaladka habarta saaro, xaal iyo xumaynna ka bixiyo, yidhaahda raaligelin buuxda inantana kasii, faamiliga islaanta kasoo jeedtayna kasii inuu yidhaahday ahayd. Laakiin inuu yidhaahdo way dumarowday, qof dhintay lagu gafo, taas qalad weyn bay ahayd, uu ku qaldanaa Daahir Calasow.
Maya, wuxuu ka waday isaga maadaama iyadu caytantay, iyada nafteedu way caytantay, ogow, iyadii caysay iyo waalidkeed, ayadoona saasay adigu caydu un waxa weeyaan hooyadaa wasiyo waxaas weeyaan. Marka hooyadii
Ilaawas maaha, waxay tidhi habartu sharmuutay ahayd oo jaad iyo sigaarba cuni jirtay, oo odaygaygu hal habeen buu la duntoo sinay gashay oo sinadii bay naagtani ku dhalatay. Haja soo daawo habarta fidhiyada ku caytamayso. Na anigu haddaan asmada ahaan lahaa, asmadu waa doqone, habarta mintiintan caloosha ka geliyaan, aniguna jeelka xabsi daayin qaadan lahaa. Wallaahi bilaahi, hooyaday dhimata sar la dhihi lahaa, Ilaahay hay tusin, laakiin habarta waan ku dhagaroobi lahaa.
Ay, laakiin fiidiyoyaashaas ay ku caytamaysa haddii maxay ugu soo sheergelin weysa?
Way igu soo sheergaray, soo wada daawaday, dhegihiisu ku maqlo wada daawaday.
Waan daawaday soo kale.
Soo aniga kule cadaalad kama hadlin, wuu wada hayaa fiidiyada, wuu wada tustay indhihiisu ku arkay.
Waa buu leeyahay Marka waxbay iscaayeen.
De waa eeg, arrintii waxaa mastuur ka daya u dhowdhoobayaa. Soo aniga kule tan uu ku qaldanaa Daahir Cali Sulta dambe ee islaanta Daahir uu ku qaldamaa, laakiin waxa hore sax.
Maya, teerna waa caytantay kole inkastoo ma
Ukaadii Kole iyaduna koley way caytantay, naag kululay u egtay.
Haddaa labaa samaysaan wixii ka dambayso maxkamaddu waxay idin faraysaa inaysan afaaraha geli karin dambe, qof adigu ku haysta isla sheekaysan karin, qolbaysa kaa soo furo karin, waxaaga sheegaran karin, adiguna afaaraheeda geli karin, wax aabbahay adiga ka dhexeeda ku eedayn karin.
Gabadha gabar kululay u
Intaa marka tago, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo degenaanshaha guriga, maxkamadda kaa caawinayso. Haddaa u baahan tahay in Montreal mayaad meesha deganeed, Montreal lagaa raro, lacaan ku siinaynaa, ka soo guur. Haddaa u baahan tahay lawyer ilmaha kiiskeeda, annaga kaa caawinayno. Laakiin Fayruus Cali kuma jaaj garay karno wax ku saabsan inaad sacayseen, wax ka badan kuma jaaj garay karno. Haddii aad labadiina ka qabtiin arrintaas reactionna, waxaan siinayaa min 5 daqiiqo oo qof kasta uga falcelinaya wuxuu cabasho ka qabo.
Aniga falcelinta koowaad een bixinayo waxa weeyaan tay tahay hooyaday.
Pointiga koowaad.
Aniga marka dhinacii hooyaday laga soo abaaray, xitaa anigu dhilaatay kama oran, hadal qaldan oo dhilaatay kama oran.
Qodobka hooyo waa ka hadalnay.
Okay. Waa qodobka aniga qalbigayga ololinaya ee guriga, labada qodob ee qalbigayga.
Ma aqoon bay ku tiri, ma aqoon bay ku tiri maxkamadda horteed. Anigu maan ogeyn bay tiri, waxaan ogaaday qof fiicantaa la ii sheegay.
Su'aal
Afkaygana waa ka Ilaahay waan ka baryaa bay tiri, mana aqoon qofka bini'aadamka
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Haye.
Waa markii saddexaad aan isku soo noqonay, waa three times waxaan isku soo noqonay. Afkayga waxay ka caddaysay hooyaday inayna garanayn. Shalayna afkayga waxay ka caddaynaysay hooyaday inay naagaha suuqa ahayd. Three time ay igu soo noqotona, markasta afkayga waxay ka caddaynaysay in aan hal habeen ku dhashay oon ilma xalaal ay hooyaday barjayn jirtay oo dhila ahayd. Waa la hayaa, waana duuban yahay. Waayahay, qofka maanta la soo hadlay markay maxkamadi meesha soo gashay, qofka la soo hadlay ee dhahay
Intaasoo dhan go'aanka maxkamadda waaye. Fiiri, go'aanka maxkamadda wuxuu yidhi ba oo Fayruus Cali ku xukumay inay public apology bixiso. Adiguna waxay kugu xukuntay maxkamaddu inaad public apology bixiso. Hadalkii ma fahantay? Wixii dhacoo dhan ayaduna way qiratay, waxba may dafirinba, laakiin aqoon uma lahaynay ku tiri. Marka qaado, Fayruus Cali.
Waxaan leeyahay horta waxaa tidhi oo dhan, wallaahi oo bilaahi, madaxayga taag madaxayga. Anigu inanta haddii aad dib loo dhegdhegaysto hadallada, inan baa jirta meesha geesiga ceeleeye iyo adu magac ku qoran tahay.
Sii daceelay.
Inanta haa amay haa.
Saamiyo, Saamiyo.
Boqorada haa, meeshaabaan saarnay. Gabadhu way soo fuushay, inaanay garanayso yaraan aan isla garanaynin, taabaa soo fuusho ka hadashay.
Videogu wuu jiraa haddii dib loogu noqdo inantaaba.
Anaa kaa saaraya, fiiri, wax kastoo adi lagu caayay anaa gartaa isla caawo akoon kastoo lagu caayana xidhay kaa saaraya wax kuu
Ha ta abaa iga tidhi inanta waan garanayaa, sidaa maaha. Waxaan ku hadloo dhanna afkeyga aabaheedna waa xay uu iyada unbaa noogu sheekaysay sidaan uga naxno oon deg deg warqadaha ugu samayno. Alla inanteer nolol xun bay ku nooshahay, hore ugu sameeya unbaan annaka hay ee iyada dhanba annaka ilaahay maanta inantahay waa iga hoosaysaa, waa iga hoosay ilaahay.
Xukunka maxkamadda ma wax qaladaan samaynay? Ma ku qanacsan tahay?
Jadiidiyo wallahi faataxada farasa uga yeelo, waan u ducaynayaa. Waa inan maanta iga hoosaysa, waxaan odhanayo ma jirto, afkaygana joog dambe laga maqli maayo.
Waaya, xukunka maxkamadda ma ku qanacday ee Fayrus Cali?
Waan ku qanacsanahay oo boqor boqoraan ku yidhi maanta laga bilaabana.
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda?
Dariiqa ha la kala maro anigu.
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda?
Hadalkayga haddaan hadal iga maqashid
Asma Soomaali.
Haa, waa ku qanacsanahay abti.
Daahiro, hadalkayga haddaad i maqashid isoo qabo, telefoonkayga waad haysataa, halkaa baan kuu joogsan.
Waaya, adigu ma ku qanacsan tahay?
Abti, 100% inta bini'aadan si loogu qanacsanahay.
Raali geliye marka. Raali geliye. Ilaahna ka baqa, waa hooyada oo kale.
Aamiin.
Hooyadaa wey hooyada
Aamiin walaalkay, aamiin. Ilaahay walaalay adigana ha ku
Hooyada. Adiguna ilmuhu waxay baari ku noqonayaan markaa waalidka baari u noqoto. Asbul dhaqaalo waxaa u baahanta lagu siinaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad baari noqoto. Dadkii ku dhibaateeyey, fiidiyoyaasha kaa keenay, kulli maxkamadda kaa caawinaysa, looyaraan kugu xirayna Kanadiyaana, kuwa Yurubiyaana. Haddaa u baahanta inaad dacweyso, maxkamad baa la tegi. Qofkii dee kugu xadgudto wey, laakiin ceeshka la wada cuno wax weyn waaye, waalidnimadu wax weyn wey. Kol haddii lagu soo dhoofiyey oo lagu keenay ya.
Maasha Allah, maanta say u qurux badan tahay daawo, wallahi waa ku farxaaba quruxdeeda maanta cadaanka ka dhacaya, wallahi maasha Allah.
Na kuwiina adigu adaa isdaawanaya islaanta fiiskeeda daalacso aniga kuudhi islaanta eeg, hadalkeeda iyo wejigeeda isku eeg.
Marka gabadhaan gabadh qalbi goobeedka
Hadda quruxdeeda
Na islaantu waa masiibo.
Maya, islaanta horta islaan xun maaha, ma fahanta? Jabuutiyaanku sidoodaba dadka waxa weeyaan qalbi fiican waaye.
Islaanta inta banaanka taala saddex jibaarkeed baa hoos u aasan. Etoobiyaanad.
Way qoran tahay, way qoran tahay.
Etoobiyaanad keenta weeyaan islaantu waxaan ku
May, kumay dilin walaalo, kumay dilin. Waxa weeyaan qofka wallahi way weji fiican tahay gabadhu oo uma eeka qof sii cudur badan.
Maya, habartuna ma xuma. Habartuna ma xuma, habartuna ma xuma.
Habartu ma xuma oo hadalkeeda iyo wejigeeda daalacanaysa.
Waxaa ka yimid Miss Fashtuura ka yimid waxaa jira.
Haa, meeshan waa la yara ficiltamay, way caytantay, way is og tahay. Marka waxay rabtaa sidii ay isku maydhi lahayd bay iyadu u hadlaysaa, sidii dadka qalbiyadooda ay uga u dhayi lahayd bay islaantu hadda u hadlaysaa.
Haa, islaantu diblomaasiyad weeyaan baan idin leeyahay, ma fahmaysid.
Maaha maaha xumaan Inaadeer already waa aayo, ficilkeeda waa taqaana tu Ilaahay kuu sakhiray mooyaane.
Aayo masiibo Allaha ku ridaa, aayo faa'iido male.
Marka waxa weeyaan hadda wejigay dadka tusaysaa waa weji fiican, inay caydiina way qiratay, waana wax iyadii bay ku bedashay, tiri waa waxa iyadu nagu tidhi oo iyadu ay afka noo gelisay.
Iyadaa waxay tiri Noo sheegtay waxaan
Haa, marka mar dambena uma dhowaanayay tidhi, haddaad maqasho isoo wac. Way ismaydhay gabadhaan.
Iga raali ahow bay tiri, iga raali ahow.
Gabadhu haa Wejigeedana aaratu ma laha.
Waxa ka dambeeyana eega, waxa ka dambeeya videoga dhammaystir.
Haa. Aratuuna ma laha, wax ay hadda ay dadka ku huruufayso, hadalla qalqallafsan oo dadku ka naxaan kuma hadlayso.
Maya, Malaha, malaha, malaha.
Si barafatiya u hadashay, wallaahi maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan idin leenahay.
Ma waxaas waa waxay odayga
De iyada
Markii body language loo akriyo wejigeeda xumaan kama muuqato.
odayga qalbigiisa ku hanatay.
Kama muuqato.
Xumaan kama muuqato, kama muuqato.
Naagaha attitude-keeda la yaqaanaa, xun attitude-keedu fiican yahay.
Wallahi de mooyaan, wallahi Ilaahay ha ii soo hadeeyo.
Inanta yar xataa wanaagkii way u qiri weyday, way u qiri weyday.
Kaasay ku dishay, kaasay ku dishay.
Wadaa hooyaa.
Eraygaasay ku dishay, Ilaahay ii soo hadeeyey tiri.
Way u qiri weyday wanaagkii xataa. Haa, waa run, waa qof qalbi fiican, Allah ii soo hadeeya way odhan weyday. Waxay tiri Asma wallaahi ku kaliftay been ma.
Waa Marka haddii xalay Asmi odhan lahayd anigu kuma qanacsanin karta, dee Daahir halkaa ka baxba odhan lahaa aniga haddaan adigu qanacsanayn. Marka waxay ka doorbiday inay xalay ay gar janjeedho qaadato. Dee yaa kale xaggay kale qaban doonta? Islaantana adduunyadii way kasoo xidhxidhay. Soomaali baa maanta maxayday u naxariisato, garab u fidisay. Hadday Soomaalina dee meesha ku isku xidhaysa ee maxay ahayd garteeda qaasi Daahir buha, hadday xalay Daahir ka gacan taagan lahayd waxay noqon lahayd inay meel bannaan kusoo dhacdo.
Haa.
Marka xalay gar iyo gardarraba Asmi inay si wanaagsan sidii Yacni
Maya. Daahirna asaguna maadaama wixii dhaceen, dhegaysta, qofku markuu qof weyn yahay, maadaama wixii dhaceen uuna waxba ka bedeli karin, wuxuu ka doorbiday inuu gabadha caawiyo, habartana maslaxa ka raadiyo, ma fahanteen?
Laakiin walaala kuwiina horta Daahir waa qof bini aadana, way ka hoos bixi kartaa laba maadaba. Horta in xalay toole hadda waxaa lagu yidhi qodobka ugu muhiimsan ee inantaasina mar walba ka hadasho ay kusoo noqnoqda, waxay tiri: "Aniga hooyadii oo dhimatay oo qabri ku jirta ayaa saaniyad lagu sheegay, dhibaa wax walba lagu sheegay." Ha raaligelin ha ka bixiso. Halkay raaligelintii waxay ku jawaabtay inay tidhaahdo "Anigu islaantan intii gooreen caayayey maan aqoon, haddaa la ii sheegay inay qof wanaagsan tahay." Dee fals ninkii qabay ee inanta ilmaha ka dhalay ee la seexday ee la noolaa ee waqtiga la qaatay ayaa guriga la jooga. Xumaanteed iyo samaanteed ma sidee ku ogaan weyday?
Waa la yaabana.
Dee falsi yacni waa wax been cad oo yacni qof anu markuu Daahir waxaasuu kala dhageysanayu lahaa islaanta way wanaagsanay, Ilaahay khayraasi haddaa la isoo sheegay. Ninkii qabay baaba ku qabo, kula joogo, kula noolo, markaad dhinaca fadhideed Facebooka caaysa isla kula ka garab caytamaye.
Hadda laakiin anigu laakiin maxkamadiisa hal midaan ugu bogin. Waxaan rabaa maxkamaddu markay ay wax ridayso inay talooyin badan leedahay.
Oo dadka la tashato.
Oo maxaa yeelay asaga moogta hadallo badanaa dhaafay moogta.
Si fiican.
Because qofkaan uu hadlaa, qofkaan uu hadlaa, waa inuu haysto saddex qofood oo arrinka la dhegaysta.
Oo isku raaca.
Uu haystaa, laakiin arrimuhu markay saas oo kale xasaasi u yihiin wuxuu jecel yahay inuu isagu waxaa dhan isku qaato.
May, may, may. Intaa xasaasi hadday yihiin, waxaa la rabay markay arrinka dhameeyaan, dacwada dhamayso, inuu dhaho dadkii judgeka meesha fadhiyay inuu dhaho "Adiga see kula tahay, adi see kula tahay?"
Kan qof lix qof uu siiyo siiyo.
Marka dadka ayaga soo saari lahaayeen dhaliilaha jira, ma fahamte?
Aad iyo aad marka
Markaas asaga laga rabaa inuu wixii uu markaas ku kala dhufto, uu ku gudum gareeyo qofkii.
Si fiican.
Laakiin asaga wixii gudum garaynin, dadkii dhegaysanin, opinionkii ka qabeen, waxay ka qabeen, waxyaabihii dhaafay, wixii laga hadlay, ayuu asagu jaa wixii go'aan ka gaaray, ma fahamte?
Aad iyo aad. Marka Amaaley, taasi waa qodob walaalo.
Asagu wuxuu u baahan yahay ugu yaraan saddex qofood, afar qofood meesha soo saaro oo macquul ah, arrinka dhegaysta, hadallada qofka ka soo baxaya qora, bointiga soo qabta. Markaasaa cadaalad ay u dhici kartaa. Laakiin hadda saan u arko, jaa wixii wuu iska kala riday, ma fahamte? Wuxuu asagoo ka fiirsan uu iska riday.